Kulankani oo ka qarsoomay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, islamarkaana ujeeddadiisu daanayd sidii loo soo gunaanadilaa loona oodilaa dacwad in ku siman 3 sanna ka soconaysay maxkamadaha dalka, kuna aadanayd guri ku yaala xaafadda Jigjigayar ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida guddi iskood isku xilqaantay oo ka howlgashay sidii layskugu soo dhoweyn lahaa labada qoys ee dacwaddu ka dhexaysay, qareennadii u kala doodayay iyo sidoo kale xildhibaano ka kala socday baarlamaanka. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey dacwadani soo martay iyo sidoo kale qaabka hadda loo soo gunaanaday.
Marka gaar ahaan weliba kayskeenan wuxuu ku saabsan yahay aynu maanta halkan ku joognaa kays u dhexeeyey Cali Bootaan iyo Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed. Marka kayskaasi mudduu soo taagnaa, guri buu ku saabsanaa. Alxamdulilahi, wuu soo afjarmay maanta. Waxaanu kusoo afjarmay ogolaasho labada dhinac ay ogolaadaan oo ay maxkamadda ka ogolaadeen in ay dad odayaala oo labada dhinac ku kalsoon yihiin ay arrinkooga eegaan. Kayskana muddo dheer buu soo jiitamay oo maxkamadaha hoose uu ku jiray, ilaa heer wuxuu gaadhay golaha guurtidu ay u saarto cid, muu dhammaanin. Markaa maxkamadiiyo laba dhinac kalsooni siiyeen iyo maxkamadda sare oo u asaan garaysay rag odayaala oo uu kow ka yahay Xildhibaan Ayaanle iyo Cabdi Yuusuf Aar ayaa dibadda kusoo dhameeyey. Heshiiskii ay soo qaateen bay maxkamadda kusoo celiyeen. Maantana kayskii wuu soo afjarmayaa, waa la oodayaa. Iminkana markaynu halkan ka kacno waxaynu ku kala wareejin doonaa halkii gurigu ahaa ayaynu mafaatiixdii oo lay dhiibay iyo heshiiska dhinaca kale oo isna ahaa dhinacii kale qeybta labaad, wixii kharashaadee dub loo eegay lagu kala wareejinayaa oo inagoo tegi doona meeshii. Marka kaasi horta waa case. Waxaa kaloo jiray casekaasi markaa heshiiskiisii waa kaa ay dhinacyadu keeneen. Waxaa kaloo halkan aan raacinaya inaanu casekan kanun ahayne, intan Rabadaanta, fadliga bisha Rabadaan iyo ma garanaysaa dadaal badan oo la bixiyey, ilaa toddoba case oo iyaguna saa u taagnaa oo qaarkood ilaa dhiig ahaayeen ay dhinacyadii oo meel adag kala taagnaa xataa naga ogolaadeen inay ama dhaar ku kala baxaan. Iminka maalin dhawood qolo kalaanu iyo sanoo kale dhaar ku kala saarnay, ama heshiis ku kala baxaan, dhinacyadu ay hadal ku xallin karaan. Marka ujeedada ama messagekan gudbinaya waxa weeye sidaa kaysaska aanu u xalinay in lagu dhiirado. Waxaanan la yaab loon idiin sheegayaa, dacwado maxkamadda sare ku jira ama maxkamadaha ku jira ayaa waxaad arkaysaa jiilkii ishaystay ee dacwaddaa bilaabay inay geeriyoodeen, jiilkii labaad ee ama ay dhaleen ama ehelkooda ahaa ee dacwaddaa iyaguna sii waday inay ama sariiryaal jiif yihiin.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay laba xubnood oo ka mid ah guddidii iskood isku xilqaantay ee ka howlgashay sidii layskugu soo dhoweyn lahaa labada qoys.
Gudoomiyuhuna sheegay kiiskaasi oo muddo soo jiitamayey, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu si sulux ku jiro usoo afjarno.
Kiis muddo soo jiitamayey oo aynu halkan kusoo afjarnay wadahadal iyo isu tanaasul iyo dhexdhexaadin kadib.
Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed oo isagu ahaa horjoogihii qoyska fasaxay guriga islamarkaana u haneeyey Cali Bootaan ayaa isagu ugu horeyn goobtaasi ka hadlay.
Socday 2 sano iyo bar mala imika. Taana mahaddeeda koobaad runtii waxa aan saaraya guddoomiyaha maxkamadda sare oo isla maalmihii u horeeyey uu yimidba runtii taladii uu noo soo jeediyey, arkay arrintii, si cad noogu sheegay oo yidhi arrintani waa complicated, in qaab suluxa lagu soo dhammeeyo ayaan kula talinaya. Aniga Cabdiraxmaan shi saksiga uu igu yidhi runtii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Bootaan oo ah horjoogaha qoyska guriga helay, isaguna u mahad celiyey guddoomiyaha maxkamadda sare, qareennadii ka howlgalay iyo sidoo kale guddidii iskood isku xilqaantay iyo garabkii dacwaddu ka dhexaysay ee u tanaasulay.
Bacdisalaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintan oo ayaan soo jiitamaysay oo ahayd guri aniga Cabdiraxmaan aan isku haynay, guri aan lahaa, arrintiisina soo dhammaatay, meelo badanna soo martay, maantana aan fadhino maxkamadda sare gudaheedii, arrintaas soo afjarantay.
Cali Bootaan ayaa isagu ah muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanka gobolka Gedo ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, isagoona mahadcelin ballaadhan u diray shacbiweynaha reer Somaliland, iyadoona tallaabadani noqonaysa tii ugu horreeyey ee Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, taniyo intii xilka loo dhaariyey warbaahinta ugu faahfaahiyo sida ay ku soo dhammaatay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.